Bismi illahi raxmaan iraxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. War deg deg ah, safar baan ku jiraa. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa saaka laga soo saaray magaalada Baydhabo wafdigii foosha xumaa oo aan horay ugu digay, oo xalayna aan idiin sheegay, oo aan fashiliyey, oo Koonfur Galbeed u tagay inay ka kaambeen gareeyaan, ayagoo runtii qof walbo meesha la tagay qabyaalad iyo walaalkay iyo in adeerkay halli ii manaa cod baan u baahanahay ay meeshay u tageen. Xalay baan idiin sheegay Mahad Salaad, Dhegdheer, Sanbaloolshe iyo ninka la yidhaahdo, saddexdoodii baa magaalada Baydhabo si deg dega loogu soo saaray digniinkama dambeesa markii ay ka heleen laamaha ammaanka ee Koonfur Galbeed, loona sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu tagaan magaalada Baydhabo. Markay isku dayeen inay xildhibaanada Koonfur Galbeed ay marin habaabiyaan, dhaqanka khaldan ayaga ay haystaan, qabyaaladii qurunka inay ku beeraan daraaddeedii ayaa laga soo saaray magaalada. Runtiisii waxaa loogu soo saaray oo aad iyo aad wejigabax u ah, maxaa yeelay khaladaad fara badan bay galeen intay magaalada ay joogeen. Sidaad la socotaan, waxay sameeyeen beri dhoweyd, waa tii habeendooda ay isku dayeen inay madaxweyne Qoorqoor ay khaarijiyaan, ay sumeeyaan, oo la ogaaday cuntidii oo dhan la daadiyey habeenkii. Xaqiiqiyan ilaa shalay ilaa doraad waxay bilaabeen inay Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda ay shukaamiyaan. Ninkii la yidhahdo Mahad Salaad oo la ogaaday inuu u kaambeen garaynayo ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo runtii maamulka Koonfur Galbeed aad iyo aad ugu carooday, oo runtii yidhi yacni muxuu ahaa amar deg degan ku soo rogay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay magaalada Baydhabo ay ugu baxaan. Koonfur Galbeed oo xaqiiqsatay inaysan dan Soomaaliyeed aysan u soconin, Koonfur Galbeed oo xaqiiqsatay inaysan danteeda u soconin Mahad Salaad iyo Dhegdheer iyo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe waxay u imaadeen dan ayaga u gaara bay u imaadeen. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa, anigoo ah guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, in kooxdaas canaasiirta ah, qabyaaladaysan, qabyaaladii oo qof ah oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, in si yacni muxuu ahaa wejigabaxnimo loogu soo saaro magaalada Baydhabo. Horey baan u sheegay, gaf weyn baana loo geystay. Maalinkii ugu horraysay baan ka digey oo meesha ay aadeen. Xaqiiqdii maantayto, alxamdulilah rabbialcaalamiin, waxaa hergashay difaac muxuu ahaa Gurmud Qaran. Hadduu Ilaahay kuura aragtidii reer Koonfur Galbeed u gudbiyey ayaa runtii hergashay. Xaqiiqdii waxaan leeyahay Koonfur Galbeed ha isku duubnaadaan. Koonfur Galbeeddu tii hore ma ahan, tii aad ogeydeen ma ahan, tii lagu adeegin jiray ma ahan, tii wax allaale wixii la doono laga fushin jiray ma ahan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed maantayto waa maamul goboleedka keliya ummadda Soomaaliya difaaceed u taagan way. Dalkeena inaan iibsano marnaba diyaar uma nihin. Dalkeeni inaan iibsano marnaba diyaar uma nihin. Dalkeeni ma iibsanayno, ma iibsanayno. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu iska soo ceeriyo waxaan akhyaar aanan ahayn. Ma Hawiye akhyaar laga waayey? Hawiye dad qiimo leh oo sharaf leh, karaamo leh, salaadiin buu leeyahay. Aad iyo aad bay meel ka dhac bay nagu ahayd inay noo soo diraan Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ii sheeg adiga, iyo Dhegdheer. Akhyaar ma galaan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qof mar hadduusan markhaato gelin akhyaar ma noqdo. Qof aan markhaato gelin akhyaar ma noqdo. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed guuli goboni baan u rajaynayaa. Waa arrin runtii aan sugaynay bay ahayd. Maanta bartiisii wuxuu ku soo qoray Mahad Salaad arrintii baa turxan bixinteedaan u yimid. Waa beentiisii, waa beenaale. Koonfur Galbeed wuu ku fashilmay damici xumaa. Wuxuu rabay inuu ka dhex kalluumaysto xildhibaan, inuu isku soo sawiro. Way u diideen. Hal xildhibaan tanii hadda laga joogo, hal xildhibaan baa Mahad Salaad sawir la galay. Xildhibaankaasoo runtii ah Saadaam, ninka la yidhaahdo Saadaam Cali Caliyow, Saadaam Maxamed Nuur Caliyow ayaa sawir la galay. Qof inta kale waan ka xaaraantinimeynay inay salaamaan. Hata wuu isku dayay inuu laamiyad ugu yeero, wuu isku dayay inuu u dhaho u yeero. Tii ayada ahayd waa suurtoobi weyday, sababtoo ah waxaan daba dhignay dhaqdhaqaagiisii oo dhan baan la socnay.
Amnigii laamihii amniga Koonfur Galbeed baa daba taagnaa Mahad Salaad. Dhaqan xumadiisii baan ogeyn, dhaqan xumadiisii ayaan ogeyn. Inaan iska ilaalin xaq baan u leenahay. Runtii waan daba dhignay oo waxaan daba dhignay rag oo aan asaga aanan garan oo asaga aanan fahmi karin baan daba dhignay. Waxaad mooddaa wuxuu ku hadlay hata inay record garaysan yihiin. Intuu qolkii uu ka deganaa Hotel Runjanaad, qolkuu ka deganaa, waxaad mooddaa wixii uu ku hadlay inay duuban yihiin. Wax allaale wixii uu ku hadlay maanta way u duubantahay Koonfur Galbeed, waa la duubay. Hadduu Ilaahay ku hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo, hadduu dabdarro damba la imaado, hadduu afxumo damba la imaadana, ninkii ugu horeeyo oo tabin doona waa Gurmud Qaran, insha Allahu tacaala. Anigaa tabin doona. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin in hadduu Ilaahay ku roon yahay laga hortago ahlu fitanka, shisheeye kalkaalka, dabadhilifka ah, mallaalka, dallaalka ah, inuu Koonfur Galbeed maantayto dib u celiyo arrintaas ayadaa. Runtii Koonfur Galbeed taxdiirka ay gashay maalmahan wadnahan farta ku haynay, maxaa yeelay waxaana loo diray waa waxaan akhyaar ahayn baana loo diray. Waa kuwii daraad dhahayay dalka Hawiye ha xukumo, dalka reer hebel ha ka taliyo. Sanbaloolshe khudbooyinkiis waa noo duuban yihiin, waan haynaa, waan haynaa. Marka waxaa waaye arrintaas ayada waan ka aqliyaysanay. Waa Ilaahay baa mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Waa Gurmud Qaran oo runtii shacabka Soomaaliya inuu wararkii u dambeey la wadaago daraaddeedii barta tareenka laga raaco ee undergroundka ah bannaanka ugu soo baxay oo runtii u taagan badbaadada ummadda Soomaaliyeed wakhtigan xaadirka ah. Gurmud Qaran oo runtii saacado kadib uu insha Allahu tacaala ka dhaqaaqi doono meesha hadda uu taagan yahay, bartamaha waddanka Jarmalka, ku sii wajahan insha Allahu tacaalaa waddan aad iyo aad u fog insha Allahu tacaala. Insha Allahu taala nabadda ha laga shaqeeyo. Koonfur Galbeed guul bay gaartay. Annaka ma noqon doono kuwii Soomaaliya god ku rido, ma noqon doono kuwii codkoodii lagu khasaaro sanadkan, ma noqon doono kuwii lacag la siisto codkoodii, ma noqon doono abadanay ka tahay. Ma noqon doono kuwii codkooda intii la gato shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya lagu gumaado, ma noqon doono, ma noqon doono abadanay ka tahay taas. Ma garat? Koonfur Galbeeddu tii hore ma aha, ma garat? Baydhabo iyo Lafta Gareen barashaa idinkaga laabay, barasho ayaa idinkaga laabay. Hore aan idinkugu sheegay inaysan guul ka soo qaadaynin oo inaysan intaan aniga aan noolahay, intii naftaan igu jirto oo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna saaxiibo khaas aan nahay iyo wada shaqeen naga dhexayso, danta guud Koonfur Galbeedna aan ku midaysannahay, muxaafid iyo mucaarad inta aqliga u saaxiibka ah, ma noqon doonto Soomaaliya meeshii lagu gaado Koonfur Galbeed ma noqon doonto. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadeedii sharafta leh ee Koonfur Galbeed oo runtii aad moodid isbeddelkood inuu haddaba bilowday, inay noqdeen xildhibaanadii qarniga Soomaaliya wakhtigan xaadirka, caafimaad taama qabo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qiimihii qaayo leh. Aad baan u bogaadinaya. Marmar oo kale haddaan gentaal idinku dhufto, xumaan iga ma ahan, xumaan iga ma ahan. Inaad wax iska celisaan waay, inaad dad iska dhigtaan waay. Dhaliishiinni qaata, ammaantiinnina waad leedihiin. Inaan idiin ammaano xaq baan u leeyahay. Inaad iska diiddaan, inaad la istaagtaan, meel la fadhiisataan, inaad takoortaan sidii qof coronavirus ku dhacay oo kale, Mahad Salaad iyo dad qofka lamidka ah oo runtii sumcaddiinni iyo sharaftiinni iyo karaamadiinni inuu meel ugu dhac uu rabay. Hal mar sawir ila gal, waxaan u dirayaa Dani baan u dirayaa, lacag baan noo dilayaa, lacag baan saan yeelayaa, Dani baan tusayaa, Dani baa isugaayo, Dani baa isoo diray, Dani baa lacag ka soo, Dani baa lacag i siiyey, Dani baa saana yeelay. Xasan Cali Khayre, hal mar sawir ila gal, dhigdheer baan nahay, mi taqaanid miya? Aniga dhigdheer baan nahay, dhigdheer, senator dhigdheer baan nahay, hal mar sawir haliila galo, Xasan Cali Khayraan u dirayaa iyo yah Sambaloolshe, Xasan Sheekh Maxamuud baan u diri, sawir haliila galo. Arrintaas ayada Koonfur Galbeed waa diiday. Wakhtigii sawirkeena lagu qaraabin jiray, wakhtigii codkeeni la marin habaabin jiray, maanta aqli baan leenahay. Maanta waxaanahay ummad isku duuban oo aqli iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadnimo u saaxiib ah ayaa nahay. Ilaahay mahaddiisi waay. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, Soomaaliyey, insha Allahu tacaalaa annaka guushaas waa keennay, guushaas waa keennay. Ilaahay mahaddiisii. Inaad nagu hambalyaysaan baan xaq u leenahay, inaad nagu ammaantaan baan xaq u leenahay, inaad nagu bogaadaysaan baan xaq u leenahay, inaan canaasiirtii Koonfur Galbeed habeenadan joogtay inaan maanta ka soo masaafirno markii laamaha sirdoonka Koonfur Galbeed ay soo gudbiyeen inay dulmi iyo fuxshi ay ka dhex wadaan Koonfur Galbeed gudaheeda. Koonfur Galbeed gudaheed inay fuxshi iyo dhaqan xumo ay ku wadaan.
Inay kambeenaranimo meeshay u imaadeen. Waxaan leeyahay ninkii la yidhaahdo Qoorqoorow, Qoorqoorow, ummadda caqliga inuu shaqeeya loo baahan yahay. Adigoo runtii ahaa waxaad ahayd aan ognahay, taariikhdaadii aan hayno, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalkan Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay taariikhdaadii yacni aan hayno, inaad ku daydid Koonfur Galbeed, inaad khiyaano qaran aad maleegtid, aad iyo aad baan ugu soo horjeednaa. Qaarkood waxay ku leeyihiin Qoorqoor wuxuu u shaqaynayaa bay ku leeyihiin baalkii la yidhaahdo Nabadii Nolol. Qoorqoor Nabadii Nolol hadduu u shaqeeyana, laa shukra ala alwaajib. Hadduu abaal leeyahay, abaal baa loo galay. Markii Macalin Maxmuud laga hor leexinayey wiilishii qiimahay qaayaha lahaa ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday, macallinku tusbixiisii ay maarkiino bannaanka ay soo dhigayeen oo kaa qabanayeen, maalinkaas abaal baa laguu galay. Haddaad nin abaal leh aad tahay, Nabadii Nolol way kuu hiilisay. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad qarankaad u hiilisay. Haddaad u hiilin weydo, meeshaad joogtid waa Mudug le waayo. Mudug maanta annakaa kugu hayno, Mudug annakaa kugu hayno, Koonfur Galbeed baa kugu hayso, dowladda federaalka kugu hayso. Hal maalin uma joogayso reer Mudug, ma garan. Waa la socotaa xaaladaadu meeshu ay marayso, waad og tahay waxaad xaaladaadu si ay tahay, waad og tahay. Marka waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha marin habaabinin. Toolkaagii sanadkan jaanis ma lahan. Waan aragnay waxqabadkiina, waan aragnay rooblaan baranay. Qof kale inaadna bartaan uma baahnin, qof kale inaadna bartaan uma baahnin. Waxaan u baahannahay cashar ha nooga filnaado tii ummaddan Soomaaliyeed u geystay, dibudhaci u geystay ummadda Soomaaliyeed. Qoorqoor ha nagu filnaato. Ma laga yaabo inaa wixii had ka dambeeyo marin habaabin iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ruuxaan geynin kursigaan, kursigaan ruuxaan geynin abadanay ka tahay. Koonfur Galbeed ku bishaaraysto, saqiir iyo kabiir, waxaan nahay Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Danteennii baa ku jirto, deegaanadeeda dantoodii bay ku jirtaa, Shabeellaha Hoose dantiisaa ku jirta, Baayo Bakool bay ku jirtaa, Jubbada Dhexey ku jirtaa. Doorasho qof iyo cod oo dalkan gaaro ayaa waxaa ku jirto danta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan leenahay marka laa shukran alaa waajib waay. Waa dooranayna, waa dooranayna. Waxaan diyaar u nahay inaan dooranno Asayid Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo, radiya xafidahu Allah, xafidahu Allah. Ma garateen? Marka waxaan idin sheegayaa, ama noo arka dad doqomo ah, doqomo oo Farmaajo keli yaqaana noo arka, ama dad aqli leh noo arka. Haddaan Koonfur Galbeed nahay, haddii beesha shanaad aan nahay, beesha shanaad Soomaaliyeedna waxay diyaar u tahay sida Koonfur Galbeed iyo beesha shanaad iyo beesha Dir iyo Banaadirigaba, beesha shanaad un ku dar iyo Soomaaliya inta yani muxuu ah Hawiyaha caafimaadka qabo iyo Daaroodka caafimaadka qabo, waxay diyaar u yihiin dalka iyo dadkii diinta inay badbaadiyaan oo ay doortaan Farmaajo. Ha ku doqomoobaan, doqon ha noqdaan, laakiin dalkoodii bay difaaceen, soo maa? Adiga agtaada doqon bay ka yihiin, laakiin waa xilkas Soomaaliyeed, waa hanti qaran. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, waa gurmud qaran oo safar salaam idin leh, insha Allahu tacaalaa. Afurkayga meel buu ka diyaarsan yahay. Markaan meeshaas tagana waxaad iga heli doontaan live baad iga heli doontaan oo si lama filaan ah, hadduu Ilaahay idmo. Soomaaliya guuli gobinin si oo weliba maqaam sare ah. Diyaaraddan inay iga tagto wayba fiicneed, wallaahi bilah. Diyaaradda saaka markay iga tagtay, okay bay inay iga tagto, diyaaraddu inay iga tagto way ii fiicneed. Maxaa yeelay afur official oo hadduu Ilaahay meel official ah, meel hadduu Ilaahay ku roon yahay oo aad la yaabtaan, iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay soo dhoweyn diirin oo gurmud qaran oo lagu talagalay ayaad arki doontaan, insha Allahu tacaalaa. Waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaalaa, ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamkaad ka joogtaan, salaamullaahi calaykum. Shimbirtan aad ujeedaa nabad bay haysataa. Shimbirtan fiiri, adi hawada ay marayso nabad bay ku maraysaa yah. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hoggaan hufan bay u baahan tahay, wayna haysataa. Hoggaan kaloo maanta aan baranayno uma baahnin, insha Allahu tacaala. Soomaaliyey, insha Allah waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa leh, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gurmud qaran iyo safar khayr leh.